Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay weerar aan loo aabayeelin oo ay sheegtay in ciidamada Kenya ay ka geysteen gudaha dalka, kuwaas oo sida ay hadalka u dhigtay lagu beegsaday dad rayida. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerar dhanka cirka ah oo aan loo meeldayin ay diyaaradaha Kenya ka geysteen 3dii bishan Juun deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kaas oo ay sheegtay in uu sababay dhimasho iyo naafayn dad rayid ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Dowladda Kenya ayaanan ilaa hadda arrintaasi ka hadlin. Haddaba bayaankaasi waxaa soo akhriyay oo haatan stuudiga igula soo biiray Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Cabdi Fitaax, waad mahadsan tahay. War ka soo baxay xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka Kenya ay gobolka Gedo ee Soomaaliya ka geysteen dhimashada dad rayid ah oo ay caruur iyo haweenba ku jiraan. Waxaa lagu yidhi bayaankaasi, weerarkii cirka ahaa ee weerarkii dhanka cirka ahaa ee aan loo aaba yeelin ee ka dhacay Ceel Cadde iyo Xiise Uguur oo ka tirsan gobolka Gedo 3dii bishan Juun waa tusaalaha ugu dambeeyey ee howlgallada ciidanka difaaca Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo KDF ee keenay dhimashada iyo naafaynta dad rayad ah oo ay ku jiraan, baa layidhi, haween iyo caruur oo isu soo taraysay dabcan ama ay arrintaasi ka mid tahay waxyaabaha isu soo tareeyey ee astaanta aan fiicnayn u ah hanaanka howlgalka ee ciidamada cirka Kenya. Sidaasi ayaa qoraalka dabcan lagu sheegay. Dowladda Soomaaliya ciidamada KDF ee dalka Kenya waxa ay sidoo kale ku eedeysay kala socla-aan dadka rayidka ah iyo kooxaha xagjirka ah. Waxaa muuqata, baa layidhi, in ay sii kordhayso daandaansiga iyo kala socla-aanta ay ciidamada KDF ta ee howlgallada ka fuliyaan Soomaaliya, iyagoo ku marmarsiyoonaya dabcan la dagaalanka xagjirnimada oo aan wax ku soo kordhin doonin, baa layidhi, dadaalada loogu jiro xasilinta iyo ka hortegidda kooxaha xagjirka ah. Waa sida qoraalkaasi dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay. Bayaankan dhanka kale ee Cabdi Fitaax waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baaqayso ciidamada AMISOM inay fuliyaan waajibaadkooda sida ku cad dabcan sharciga iyaga u yaala, si loo xoojiya, baa layidhi, isku mid ahaanta soo tabinta khasaaraha rayidka iyo in laga shaqeeyo ama lala shaqeeyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya si ay ula socdaan, baa layidhi, falalka foosha xun ee markaasi ama lidka ku ah bulshada ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya.
Waata marka Xasanow, dhinaca Kenya maxaan warar ka hayna ilaa haatan?
Cabdifitax, dowladda Kenya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin eedeynta dowladda Soomaaliya ee la xiriirta duqeymaha diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Hase yeeshee waxay arrintani ku soo aadaysaa, sidaynu ognahay, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu sii xumaanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasoo keentay in gebi ahaanba dowladda Kenya ay joojiso duulimaadyadii rayidka ahaa ee tegi jiray Soomaaliya. Horey waxaynu u ognahay, Cabdifitaax, in xiriirka uu xumaaday oo safaaradihii lakala qaatay. Hase ahaatee bishii May bilowgeedii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxay si wada jira ugu dhawaaqeen in xiriirkii diblomaasiyadeed la soo celiyey, xilligaasoo la sheegay in dowladda Qatar ay ka shaqaysa. Hase ahaatee caga badan kuma uusan sii istaagin oo islamarkiiba dowladaha khilaafka ayaa sii kordhay. Marka khilaafkan sii kordhay dabcan saameynna wuxuu ku yeeshay dhinacyada labada dal. Dadkii qaxootiga waynu ognahay, dowladda Kenya waatay sheegtay in xeryaha la xirayo, qaadkii tegi jiray Soomaaliya waa ay joojisay. Hadda diyaaradihii ayaa la joojiyey oo dadka rayidka qaadi jiray, ganacsigii iyo socodkii saameyn ku yeeshay. Marka tallaabooyinkan iyo warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee hadda lagu eedeynayo dowladda Kenya wuxuu ku soo aadayaa xilli labada dalba xiriirkoodu uu sii xumaanayo.
Waa tahay, gurigan iga dambeeyo waa guriga ay ku nooleed Salaado oo ahayd haweeney intaan la gaarin maqribadii uu ninkeedii ku dilay iskoolka meel aan ka fogeyn iskoolka Hanti Wadaag ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Runtii guriga waxaa ka dadkii jooga waxaa ka muuqda murugo fara badan. Arrintan dhacday oo ay la fajaceen dadkii qaraabada ahaa iyo weliba dadkii dariska la ahaa. Qaar ka mid ah ehelada gabadha oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay sheegeen in gabadha dilkeeda loo adeegsaday bir, islamarkaana ay gacmaha iyo lugaha ka xirneed. Waxayna codsadeen dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha cadaaladda ay ka codsadeen in cadaaladda la marsiiyo gacan ku dhiiglihii dilay gabadhooda.
Magacayga Maxamed Faarax Cali waaye. Gabadha maanta oo naga geeriyootay oo gacanka xaqdaran dishayna Salaado Faarax Cali aa la dhahaa. Maanta gacanka xaqdarana dishay, waana odaygeedii oo in badan oo buuq u dhex taagnaa oo gabadh guriga noo joogtay. Koley arrimo oo hoos u saaliya ay jireen oo ahaa yacni gabadhan in qaab kale oo dadban loo waday oo gurigaasi ay u tagtay oo micnaha maanta meesha uu falkii ka dhacay. Dowladdan waxaa ka codsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo cadaalad in gabadhaas noola marsiiyo, hadduu Ilaahay idmo cadaalad ay hesho gabadhaas.
Waa gartay. Falka maxaad ka ogtahay sida wax u dhaceen?
Falka kolley baaritaana lagu wadaa, laakiin sida maanta noo muuqato gabadha bir madaxa loogu garaacay oo gacmihii ka xirneed oo la jir dilay. Marka saasay wax u jiraan.
Waa gartay. Maxaa codsan lahaydeen?
Waxaa codsan lahaa in yacni dowladda yacni cadaalad ay noo marsiiso gabadha, cadaaladeeda ay hesho.
Hay. Ninkeeda.
Beri dagaal waxa ka dhexeeya oo furac ma laha. Qofkan rabin yani qof qasab qof looma haysan karo.
Waa gartay.
Hadda dumarkii dhan hadda waxaa waaye waa arrin foolxun foolxun waaye.
Waa gartay. Dilka maxaa loo adeegsaday?
Dilka waxaa loo adeegsaday qolo ku xirtay. Waa taqaanaa qof is qabanaya, qof u tagaya male, naag qabo waxaa la qolkiisa la aaday, qof u tagaya male. Waa sharaf xumo iyo ceeb, waa qof u tagi kara male. Qolka ay ku xirtay si arxan darraa ay u dilay gabadha. Waxaan indhaha waxaan macquul noqon weysay dilka oo gabadhaas u geystay oo ilaa hadda ay aabihii dhalay dadkii waalidka. Anaga waxaan daran waalidkana sii daranba anaga dadka xaafadeena oo anaga ka naxsan ka la yaaban arxan laabahaas. Macalina maahan, waa dilaa gabadhi meesha ay martay oo marsiiyey in la marsiiyo cadaalad, in la horkeeno hadday dowlad tahay iyo hadday ay tahay qabiil. Waxaas waxaa ka xanuun badan gabadhaas arxan darada u dilay in la soo horkeeno ayaan ka codsanayaa wixii maqlayo.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dumarka loo geysanaya dilka, weliba iyaga oo guryahooda jooga. Arrintan ayaa dad badani waxa ay u sababeynayaan in dadka dilka geysta inaanay la marsiinin cadaaladda.